Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa halkan oo ah cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ka dahfurtay wejiga labaad ee tallaalka COVID-19. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan, bahda wasaaradda caafimaadka gobolka, isuduwayaal, cuqaal iyo dadweyne kale ayaa ka qayb qaatay daahfurka tallaalkani. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Caseyr, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diriya Xayd, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Burco ku dhiirigeliyey inay qaataan tallaalka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco uu soo badanaya dadka laga helayo iyo kuwa u dhimanaya xanuunkani.
Oo ay bishu tahay 27 bishii saddexaad 2021-kii, waxaanu daah furaynaa tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ku bilaabi doonno, insha Allah, meelaha faranta xanuunku ay dadka contact la yeeshaan ay u badan yihiin caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, meelaha maaragtay riskiga ah. Marka waxaan leenahay, aan dadka ku boorinaynaa in la istallaalo, waayo xanuunkan COVID-19-ku waxa weeye dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Dadkan suuqa ka hadlaya ee marba leh tallaalkani waa khatar buu leeyahay ama sunbaa lagu soo daray ama waxbaa lagu soo shubayna, waxaanu leenahay waxaas waxba kama jiraan. Haddii gaaladu tallaalka wax inoogu soo dari lahayd, dee dawooyinkan bayagaa inoo keenta iyo filibooyinkan dee magaalada inoo yimaadaba, maxaynu ka ognahay?
Maanta waxaynu halkan ka daafuraynaa tallaalkii COVID-19 bilowgiisii oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu tala gashay inay marna in ay gaadhsiiso. Maanta qaybtii koowaad ee inoo timi ayaynu halkan ka daafuraynaa, taasoo tusaale u ah in dadkeenna xukuumadda maanta jirtay oo hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ay dadaal badan u gashay si dadku tallaalkaa adduunka soo gaadhay ay u geli lahayd. Dad baa dacaad sameeya oo yidhaahdo tallaalku waa caynkaa iyo caynkaasoo kale, si kii dabaysha berigii hore ay u dacdayn jireen oo kale. Madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranku haddii cudur ku jiro ugumay horreeyeen tallaalkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka gobolka Togdheer, kolba inta inoo timaadda inaynu iska tallaallo xanuunkan dilaaga ah. Waan halkan uga ducaynayaa Ilaahay naxariistii janna inuu siiyo dadkii badnaa ee COVID-19-ku inaga dilay iyo dadkii kale sida kale u dhintay intaba. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inta maanta dhakhtarka u taalla ama u xanuunsanaysa in Ilaahay ayana caafiyo oo u boogadhayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu cid dambe inagaga ridin oo xanuunkaa Rabbi inaga qaado. Magaaladu, culimmada magaalada joogta iyo masaajidada qunuuddii bay bilaabeen. Waxay bilaabeen in la kala fogaado, waxay bilaabeen in afka la xidho, waxay bilaabeen in mataqaanaa la farxasho. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u dheganuglaadaan oo weeleeyaan wacyigelintaa ballaadhan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waddo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.